Si wanaagsan kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee xilligan oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbiidmo, waxaa warkaasi idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saartay qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee dhammaysata jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo u dirayaa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer 6dii bisha sagaalaad ee sanadkan 2018, oo ay ahayd dufcaddii sideedaad ee loo qabto munaasabadda qalinjebinta. Hambalyada kadib, waxaa ardayda iyo waalidiinta aan u caddaynayaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in haba yaraatee aanay jirin cid madaxweynaha soo gaadhsiisay martiqaadka xafladda qalinjebinta jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Sidaa awgeed, waxa aan u sheegayaa cid kasta oo filaysay in uu madaxweynuhu kala qayb galo munaasabadda qalinjebinta ardaydaasi in aan madaxweynaha la soo gaadhsiinin martiqaadkii qalinjebinta jaamacadda Burco, oo mas-uuliyadda martiqaadku saarnayd maamulka jaamacadda Burco. Martiqaadyada jaamacadaha dalku u fidiyaan madaxweynaha ee ka qaybgalka munaasabadooda waxaa lagu wargeliyaa maalmo ka hor, waxaana mas-uuliyadda qaladkaasi dusha uu ka saaran yahay maamulka jaamacadda Burco oo martiqaadka munaasabadan aan soo gaadhsiinin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi agaasimaha guud ee madaxtooyada Somalilan ee ka qayb galay xafladda qalinjebinta jaamacadda Burco wuxuu safar u gaara oo la xidhiidha shaqadiisa ku marayay gobolada bariga Somalilan. Ugu dambeyn, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ardaydaasi qalin jebisay u rajaynayaa in ay noqdaan kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ku anfaca cilmigaasi ay barteen. War-saxaafadeedkaasi madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ka soo saartay qalinjebinta ardayda jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac. Salaadiin, cuqaal iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay baaq nabadeed u direen bulshada walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolkaasi Sool. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa Laascaanood ka soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Cuqaasha, waxgaradka iyo culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baaqyo nabadeed ka soo saaray shaqaaqo ka dhacday deegaanada koonfurta gobolka Sool. Shaqaaqooyinkaas oo ka dhexeeya laba beelood oo walaala oo wadadega deegaanadaasi. Shaqaaqadaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba ah iyo weliba barakac ay dadka deegaanadaasi ay ku kala barakaceen deegaanadaasi.
Ugu horeynta, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa shaqaaqadaa dhacday labadaa reer walaalaha ah ee hawshooda hore loo dhameeyey ee haddana ilaa shalay ilaa habeen hore ay dib u soo noqotay dhibaatadii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaa awooddiisu weyn tahay, isagaa marka hore dhameeyey hawsha tan alle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Alla dhameeyo oo fitanta alle uu damiyo baynu Ilahay weydiisanaynaa. Waxaynu tacsi u diraynaa dadkii ee meesha ku geeriyooday ehelkoodii, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogsiiyo baynu leenahay. Inta haddaan ka gudbo, waxay la tahay dadkani in badan bay dhibaato arkeen, dagaal waa ka soo daasheen, colaad waa garateen, waxay waxyeeladay leedahay, qax waa soo aragteen, dhimasho waa soo aragteen, dhaawac waa soo aragteen. Waxaynu leenahay caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Dagaalka la isaga sheekayn maayo dhibaatadiisa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay Soomaalidu tidhaahdaa. Dagaalka noocani waa dagaal fitna ah, dhimashada iyo waxa ka sii dambeeya ka sii daran.
Cusboonaatay Ilaah naga qaboojiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa, dhib waa soo aragnay, colaad waa soo aragnay, dhibaato badan waa soo aragnay. Ilaahay naga qaboojiyey nabadgelyada iyo naxariista hore noogu bedelay, sidii si la Ilaahaynu naxariis iyo nabadgelyo alla noogu bedelo. Dadka islaamka ah ee ehelkaa Ee dhallinyada ah ee dhibaatada kala gaadhan, Ilaahay qalbigooda burcada isu mariyo.
Xishoodeen oo intaasoo sano marba ay soo noqnoqonayso, Ilaahay ha looga boqo subxaana waa la isku xishoodo oo dhalinyaro aan caqligooda ku fillayn aysan noo talin. Qabaa'ilku hay isu taliyaan oo taladooda gacanta ku qabsadaan oo nabadda siday u gunteen, nabaddii way guntantay, way xidhantay. Magtii xataa waxa aan ognahay inay meel fiican maraysa, xoolihii la isku qoray la ururinayay ay dhadhowey ama dhammaystirnaydba. Runtii maanta in colaadda halista intaa la eg maanta ay halkaa marayso, dhimashada intaa la sheegayay iyo dhaawaca la sheegayay iyo weli hubka laysu urursanayo, waa ayaan darro, waa burbur, waa halaag adduun iyo aakhiraba.
Labadaa beelood ee walaalaha ah ee fidmadu ka dhex dhacday, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intii dhimatayna inuu naxariisto, intii dhaawacatayna Ilaahay u boogadhado. Waxaanu go'aansanay kow inaanu baaq u diro waxgaradka, culimada iyo dhallinyarada labadaa beelood, baaqaas oo ah xabad joojin, inay labada beelood joojiyaan xabadda oo ay tagaan goobaha dhallinyaradu joogto, culimadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu, oo ay nagala qayb qaataan.
Iyana waxaanu aada iyo aad ugu boorinaynaa inay ergooyinka u yimaada ee wanaaggooda jecel ee dhibtooda ka naxaya inay maqlaan oo ay u diyaar garoobaan oo ay wixii loo sheego ee loo soo jeediyo ay qaataan. Dhibaato waa ka daaleen, way garanayaan. Horaa boqolaal ugu dhaawacmeen, boqolaal wax ku dhowi ku dhinteen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Maxamed Cali Bile oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Warcibraan ee gobolkaasi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa Burco ka soo diray wariyahayaga Khaliil Barre Awraan.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay gobolada bariga ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana agaasimaha madaxtooyada Somaliland kusoo dhoweeyey degmadaasi Warcibraan xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta degmadaasi Warcibraan iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshadaasi ku dhaqan degmada Warcibraan. Gudoomiyaha degmada Warcibraan Nuur Axmed oo soo dhoweyntaasi ka hadlay ayaa agaasimaha madaxtooyada Somaliland uga waramay xaalada guud ay ku sugan tahay degmadaasi.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada, Master Maxamed Cali. Agaasime, ku soo dhowow degmadaadii, degmada Warcibraan ku soo dhowow, si gamco furan iyo kal iyo laaba ugu soo dhowow. Halkan aan joognaa waa gurigii madaxtooyada degmada Warcibraan. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa, si kal iyo laaba baanu kuugu soo dhoweynaynaa, adiga iyo waftiga ballaadhan ee aad wadaba iyo xildhibaanada leh iyo xildhibaanada gobolka Burco.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Fadhiil oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna dhankiisa agaasimaha uga mahadnaqay safarkan uu ku yimid degmada Warcibraan.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee madaxtooyada, degmaduna waa Warcibraan. Agaasime, waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii oo ay ka muuqato waxqabadkii haddee beedankeeda leeyahay xusbigeennii Kulmiye iyo dowladduba. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqnay maantankaa haddii beedankeeda leeyahay degmada Warcibraan maanta iyo gobolka Togdheerba.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo soo dhoweyntaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, isagoona agaasimuhu mid mid u booqday qeybaha ay ka kooban tahay madaxtooyada degmada Warcibraan.
Aniga safarkaygu wuxuu daarnaa uun, wuxuu ahaa marka hore qorshe yaroo kooban oo shaqo oo aan u socday oo aan Warcibraan uga soconay oo ku saabsan halkan aynu taagannahay. Laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay in horumar ilaa xad la sameeyey oo kolleyba wax wada kaamilina ma jiro. Iskuulladii dugsigii hooseaad sheegteen, dugsigii iyo dugsigii dhexe, kii saraad sheegteen oo shaqaynaya, maxkamaddii oo shaqaynaysaad sheegteen. Wax badan waxaa ka dhinaaday dee biliiskii baa jooga oo shaqaynaya, jeelkii baa jooga oo dee maaragtay isaga laftiisa wax badan way ka dhimayin oo idinkii sheegay. Laakiin haddana qushiya dee maaragtay wax shaqaynaya ah, xanaanadii xoolaha jirta, caafimaadkii baa jira, taagtu meela dhigta. Kolleyba dee waana laistuhtuhmaya sida aad leedihiino, degmo kastoo imika la tuhmayo tagtaaba iyadaaba kasii cabasho badanta kale. Wixii hadda halkan ku aragnayna dib waanu u qaadaynaa, ama hay-adihii kale ku shaqada lahaa ama wixii kale dafariinta aad nagu sii dhibtaan.
Waa gaadhsiinaynaa. Ma filaya in baahi oo dhan la kofargaraynayo ama la daboolayo, laakiin xitaa warkoo la sheegay laftiisu waa wax dhan.
Khaliil Baraawraan, magaalada.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa warbixin idinka diyaariyey isku socodka bulshooyinka Somalilan iyo Itoobiya ee xadka Wajaale. Warbixintani waxaa Gabiley nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Ayaanle Xaaji.
Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay isbedallo hordhi ka socdeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa uu telefishinka qaranka Somalilan u kuurgalay xaaladda isu socodka xuduudda u dhaxaysa wadamada Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Itoobiya, islamarkaasna uu sii xoogeysanayo xidhiidhka qotada dheer lee ka dhexeeya wadamada Somalilan iyo Itoobiya. Haatanna uu isu socodka badeecadaha ganacsiga ee dadku u marayo meel fiican, waxaana shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaala xuduudeeda Tog Wajaale ee dhinacyada Somalilan iyo Itoobiya ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku ammaaneen doorka ay ka qaadatay sugidda amniga xuduudaha labada wadan. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen isbeddelka ka curtay deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Yidhahdaa Cabdi Cumar Siyaad, naanaystana Cabdiqili baa la yidhahdaa. Waxaan ka imid magaalada Qabri Bayax, haddaan imika ka soo tallaabay xagga Itoobiya. Markaa waxa weeyaan dadku si fiican ayaabuu isugu socdaa xagga baayac mushtarka iyo xagga xidhiidhka dadweynaha nooc kastaba. Markaa waxa weeyaan rajiimkii hore ee haysanayay dadka ee dhibaatada xagga Kililka Shanaad aad baa looga gudbay iminka. Dee dawlad cusub oo iminka dhaqdhaqaaq wanaagsan oo xidhiidhka Somalilan iyo ka Itoobiyaba hagaajinaysa ayaa iminka inoo dhalatay. Waxa weeyaan dadku iminka nolol wanaagsan baa la galay. Somalilan iyo Itoobiya xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeyey, iminkana xidhiidhkiibaa sidii loo wadaa. Dadweynuhu aad iyo aad buu isugu faraxsan yahay. Anigaygan cayntaydu waxaa laga yaabi jiray inaana magaalo qaran la yidhaahdo halkan aanan soo tallaabi karin hadda ka hor, oo dhibaato badani dadka haysatay. Cadceeddaa ugu dhici jirtay ilaa waxaa laga yaabaa 12 saac inaa la joogi jiray magaalo qaran oo dadka aad iyo aad dhibaato loogu hayey. Iminkana waxa weeyaan free weeyaan, dadku si fiican baa loo socdaa. Waxa weeyaan dowladda Somalilandna si fiican bay u soo dhoweynaysaa dadka, Itoobiyana si fiican bay u soo dhoweynaysaa. Xidhiidh wanaagsan baa dadka ka dhexeeya. Waa dad wada dhashay, waa dad weligoodii allo xidhiidhkooda soo jireen ahaa. Sidaasaan ku haynaa arrimaha annagu haddaannu nahay labada dacalba.
Iminka wax dhibaato oo ma garanaysaa ay jiraa haba yaraatee ma jiraan. Dadkii ma garanaysaa ee markaa ka soo yaacayna way ku soo laabanayaan, oo Wajaalay ka soo laabanayaan, Booramay ka soo laabanayaan, Hargeysay ka soo laabanayaan. Marka aad bay u wanaagsan tahay iminka. Niyow, dadka deegaanka Jigjiga ee magaaladan imanka deegaanka iyo een deganahay aniguna, dadku horta aad bay ugu riyaaqsan yihiin isbeddelka dhacay.
Anigoo jiif caaqilka guud ee degmada Togwajaale, waxaan soo dhoweynayaa xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaa uu maraya aan weligii gaadhin. Isku socodka bulshada Somalilan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo meel heer sare maraya ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa.
Hodar Heshiise Kare oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inkastoo ka soo jeeda, ama reer Wajaale ha noqoto ama reer Jigjiga ha noqoto, aad baan u soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta madaxweynaha Muuse Biixi. Aad baan u soo dhaweynaynaa macnaha tallaabooyinka uu qaaday, waayo labada dal xiriir baa ka dhexeeya, wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa, waana laba daloo jaara. Mustafa markaynu ka hadalno, kolley waa nin aqoon-yahana, waa nin deegaanka wax ka soo qabtay, waa nin deegaanka wax ka soo ahaa, waa nin wasiir soo maray, waa nin aan wada garanayno aqoonta uu leeyahay. De waxaan u malaynayaa isbeddelka ugu fiican inuu hadda Mustafa micnaha uu ka midha dhalin karo deegaanka Ilaahay.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somalilan, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Wakiilka Somalilan u fadhiya dalka Holland ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqooyinka xafiiskaasi u qaabilsan yahay Somalilan iyo sidoo kale xidhiirka dowladaha Holland iyo Somalilan. Cabdi Almis ayaa faahfaahinta warka haya.
Wakiilka Somalilan ee dalka Holland, mudane Maxamed Yuusuf Buux, ayaa TV-ga qaranka uga waramay dadaalada iyo dardargelinta jaaliyaddu ay ka wado dhinaca ictiraaf raadinta Somalilan iyo wakhtigan dadka reer Somalilan ee halkaa ku sugan xaaladoodu sida ay tahay.
Waddanka Holland runtii waa waddan Soomaali badan baa, Somaliland daris fara badan ayaa degan oo lagu qiyaasa ilaa 5,000, 4,000 meelaha lagu qiyaasa ayaa degan. Runtii waa jaaliyad isku xidhan oo si fiican isugu xidhan. Meel rag isugu yimaado kolleyto qordofayna way iska jiraan, laakiin inta badan jaaliyaddu 100% aad bay wanaagsan tahay. Howlaha aanu halkaa qaranka ooga hayna ka wakiil ahaan Waxa weeye dowladda waxaanu sameynay xidhiidh, dowladda Holland waxaan la sameynay xidhiidh muxuu ahaa diblomaasiyadda toos ayaanu leenahay oo si fiican baanu u wada shaqeynaa. Xagga baarlamanka waxaanu ku leenahay iyada xidhiidh fara badan, xidhiidh aad u wanaagsan baanu ku leenahay. Waxaanaanu u sameynay reer Somaliland saaxiibo fara badan. Dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdana waxaanu keenaynaa wafdi culus oo baarlamanka Holland ka socda iyo khubaro kaloo ka socda oo kasoo qayb geli doona shirka caalamiga ee lagu qaban doono halkan bishan Oktoobar 10-keeda ilaa 12-keeda lagu qaban doono ayaanu iyagana kasoo qayb gelin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka howluhu si aad u qurux badan oo aad u wanaagsan baanu howlaha qaranka u wadnaa.
Geesta kalena wakiilka Somaliland ee dalka Holland ayaa sidoo kale ka waramay in loo baahanyay waddankooyo la maalgashado, isagoo ku sifeeyey waddan horumaray oo dadaaladii iyo astaamihii dowladnimo buuxiyey.
Somaliland maanta, dowladda Somaliland waxay yani sida dowladaha rasmiga ee waaweyn ee caalamiga waa dowlad shaqeysa oo aad bay u wanaagsan yahay wadankii, waddanku waana barwaaqo. Dowladduna runtii dee dadaal bay wadaa, inkastoo ay duruufa iska jiraan oo duruufihii nagu adiga duruufa iska jiraan oo meel walba duruufuhu jiraan oo duruufa qudheeda halkan ka jiraan adagi, laakiin waxa weeye dowladdu intii kartideeda aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Waanan ku hambalyeynaya dowladda, aad baan ugu hambalyeynaya. Jaaliyaddana waxaan leeyahay waxa weeye dowladdu maanta waa dowlad taaba gashay weeyi. Dowladda Somaliland madaxweynaha hore meel buu soo gaadhsiiyey, madaxweynaha dambe maantana halkiibuu ka qaaday, si habsamena waa u socotaa, nabadgelyaduna waa 100%. Ilahayna haynagu garab galo.
Dadaalada kala duwan ee dadka qurba joogga ee jaalidaha kala duwan ee Somaliland ay wadaan ayaa qayb ka ah horumarka iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Madaxweynayaasha dowladaha Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa shir saddex goosood ah uga furmay magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Shirkaasi ayaa madaxdu waxay kaga arrinsanayaan gobolka Idlib ee dalka Suuriya oo ay gacanta ku hayaan xoogaga argagixisada ee dalkaasi ka dagaalama. Hogaamiyeyaasha Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa maanta shir uga furmay caasimadda Iiraan ee Dahraan. Shirkaas ayaa diiradda lagu saaraya sidii go'aan midaysan looga gaadhi lahaa gobolka Idlib ee dalka Suuriya oo ah gobolka keliya ee ay gacanta weli ku hayaan jabhadaha hubaysan ee ka soo horjeeda hogaaminta madaxweyne Bashaar al Asad ee dalka Suuriya. Xukuumadda Turkiga ayaa waxa ay ka cabsi qabtaa qulqulka dad qaxoonti ah oo kaga soo gudba xuduudda ay la wadaagaan dalka Suuriya iyo ammaan darro ka timaada weerarada ka dhacaya gobolka Idlib oo ay xuduud leeyihiin. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer taageero xoog leh la garab taagnayd jabhadaha ka soo horjeeda dowladda Suuriya. Ruushka iyo dowladda Iiraan ayaa dhinacooda hore nidar ugu maray in cagta la marin doono argagixisada haysata gobolka Idlib. Telefishinka Iiraan ayaa ku warramay in hogaamiyeyaashu ay yeelan doonaan kulan saddex geesood ah oo lagu gorfayn doono sidii ay gacanta ugu qaban lahaayeen gobolka Idlib oo ay ku urureen hadhaaga argagixisada ee isbiirsaday, waa sida uu sheegay telefishinkaasi. Murashaxa midigta fog ee dalka Baraaziil ayaa waxaa nin hubaysanay uu ku dhaawacay toori xilli uu khudbad u jeedinayay taageerayaashiisa. Wariyahayaga Maxamed Xandulle ayaa warkaasi inoo eegaya.
Murashaxa xisbiga garabka midig ee dalka Brazil ayuu nintoore ku dhaawacay isagoo ka hadlayay meel fagaara ah. Xubin ka tirsan ciidanka ammaanka ee Brazil ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in ninka looga shakisan yahay uu sheegtay in uu fulinayay amar xagga alle uga yimid. Murashaxa ayaa lagu sameeyey qalliin dhowr meelooda oo ninku toorida kaga dhuftay. Dhakhaatiirta caafimaadka ee qalliinka fulinaysay ayaa sheegay in xaaladiisu haatan degan tahay. Muuqaale lasoo dhigay habraha bulshada ayaa muujinaya murashax oo garbaha la hayo oo ay hareerayaacayaan taageerayaashiisu. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu tooreyda ku soo duubtay shaadh, kadibna uu dadka dhex raacay, sidaasina uu falku ku dhacay. Madaxa booliska federaalka Brazil ayaa sheegay in ay xidheen nin la tuhunsan yahay.
Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay dalka Jabaan, kaasi oo galaaftay nolosha 18 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiradada oo intaasi ka badan. Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay dalka Jabaan, waxaana dhimashadu ilaa imika maraysaa 18 qof. Kooxaha gurmadka ayaa ilaa hadda ku howlan sidii loo samata bixin lahaa dad guryahoodii ku dumeen, iyagoo oo adeegsanaya ayda wax urisa. Waaxda saadaasha hawada dalka Jabaan ayaa sheegtay in dhulgariirka cabirkiisu ahaa 6.6 qiyaasta lagu cabiro dhulgariirada. Waxaa intaasi ku dartay in dad ku noola tuulooyin ay ku soo dumeen buuro dhoobooyin ah, kuwaasi oo ilaa hadda lala tacaalayo sidii loo soo saari lahaa meydadkooda. Haweeney da ah ayaa waxa ay wakaaladda Wararka ee AFP u sheegtay in ay iyadu ka badbaaday, balse ay qoyskoodii oo dhammi ku hoos jiraan dhoobada oo guryahoodii ay ku hoos aasan yihiin. Bishii Juun ee sanadkan ayay 5 qof ku dhinteen dhulgariir, halka 350 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen dalkaasi Jabaan. Intaasi waxaa ku eeg warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan xilligan. Warkan warka xigeenteenu kulmi doono waa anigoo Jaamac Aadan Maxamed, aniga iyo intigala qayb qaadatay warkaasi. Kulanti dambe dhammaantiinba nabadgelyo.